Awalan waxaan ka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen kulankan. Intaa kadib, markii hadda meeshan aan soo fadhiistay, Talxa waxaan weydiiyey su-aal: niyow, dadkan see iskugu keentaan in halkan fadhiya? Ya runtii ma isma lahayn intaan oo dadka magaalada waa las yaqaanaa. Marka dad saan xol u ah hal kulan iskugu keeni karaa waa runtii arrin oo cajiibay ahayd, waana meesha ay tahay meelahan oo kale in laga faa'iidaysto caqliga meelaha uu ku jiro iyo xikmadda iyo aqoonta in laga faa'iidaysto. Intaa kadib, sidii ay sheegeen agaasime Talxa iyo wasiir Xaamud ahna uu ku dar Xaamud
Agaasimaha mine.
Soomaaliya ahna waa lagama taga mogta Lagama tegi karo.
Maba laga tegi karo.
Marka waa sidii ay sheegeen, meeshaan waxaan u fadhinaa in caqliyadiinii aad maaragtay la aruuriyo ood aruurisaan oo maskaxda la shiilo oo magaaladan Muqdisho iyo gobolkan Banaadir qorshihii looga shaqayn lahaa aad isku soo dardartaan oo lasoo aruuriyo, haddii amniga ay tahay, haddii cadaaladda iyo garsoorka ay tahay, bilicda hadday tahay iyo waxyaabihii kaloo la xiriira oo dhammaantood halkan ku qoran. Aniga kolleyba waxaa muhim ii ah amniga wixii la xiriira. Wadaadaa laga sheegay qur-aan qulhullu ku dhan yahay. Waxaan aaminsanahay amniga haddii wax laga qabto inta kaleo dhan inay hagaagayaan. Amniga haddana haystana waa amni iska cado, dhibaato kale iyo qabaa'il iyo mushkilaad kale ma ahan, ee waa cadow argagixiso ah oo khawaarij ah yaa halkan noo fadhiya oo guryihii noogu jira oo duurkii noogu jira oo baabuurtii nala saaran oo baararkii nala fadhiya. Aniga marka waxaan jeclaan lahaa runtii caqligii Xamar caasimadda iyo dadka degan meeshaanuu maanta fadhiyaa. Waxaa la rabaa caqliga inaad soo aruursaan sidii magaaladan Al-Shabaab looga cirib tiri lahaa. Lama rabo keliya in laga saaro, lama rabo in la sifeeyo, waxaa la rabaa in la cirib tiro oo salka loo jaro. Sida salka loogu jari karana waxaa weeye nin kasta inuu soo sheego, qof kasta magaaladan jooga inaad keentaan aqligii looga dhaadhicin lahaa inuu soo sheego. Qofka uu Shabaab ka ogyahay maahan keliya, xataa qofka ku tuhmayo. Dagaaladii sokeeya waxaa maqli jiray intuu noqon lahaa ree hebel baxsaday, ree hebel qalad ku dhintay ha noqdo. Marka Shabaab intii uu ciyaar ku baxsan lahaa, qaar dadka magacaan ka bixino. Waxaa laga yaabaa Shabaab dagaalkiisa in dadku siyaabo kale loo kala aaminsan yahay. Aniga waxaan ku jiraa dadka aaminsan in qabiil lagula diriro iyo qabaa'il. Adduunka waxaa la yidhaahdaa argagixisadu dowladaha waa ka adag tahay, laakiin argagixisada qabaa'ilaadka ka adag iyo shacabka. Tusaale fiican hadda waxaa Ciraaq. Ciraaq markii Maraykanku yimid wax laga qaban waayey oo nimanka Alqaacida yimaadeen oo sunnigii iyo iyagii maarata maxaa dhex maray oo sunnigu soo dhaweeyey. Markii dambena isla sunnigii inay dadkii ka laayeen dheergaradka ahay oo sida hadda Xamar oo kale iyo waddanka kale baad weydiisan iyo waxaasay bilaabeen. Markii ugu dambeysana sunnigii iyo qabaa'ilkii iyo wixii waa lagu kacay, maaragtayna salkaa loo jiro. 7 sano hadda Ciraaq kama dhicin wax qarax haddaan qaadanayn 7 sano. Marka Shabaab qofkii qabiil kula dareeri kara, midkii dowlad kula dareeri kara, midkii adeerkiisa abtigiisa ay dileen oo dakaan ahaan u raadsan kara oo la dareeri kara, qof kasta oo Shabaab la dareeri kara, aniga waxaan jeclaan lahaa inuu dagaalka qaybtiisa ka qaato oo dagaalka oo dhab naga noqdo, oo sida hadda duurka ay raga ugu jiraan oo kale. Sababtoo haddaba dagaal qabaa'iluhu ku jiraa Shabaabku. Waxa ka socda Hiiraan waa qabaa'il uu la dagaalaa, dad uu la dagaalaya, in dhergaradkoodu yeelanaya. Marka aniga off recordna maaha, waa sax, dagaalka hadda lagu jiro waxaan qabaa in qabiil ahaan lagula diriro, dowlad ahaan in lagula dirirana waa qabaa. Haddaba qabaa'ilkii iyo dowladdii waa isgarabsanayaan, soo ma? Taas yaan runtii jeclaan lahaa aniga inaan xoogga saaro. Waxaa weheliyo kale dhibaatooyinku waa badan yihiin, Shabaab keliya maahan, waxyaabo kaloo yar yar waa iska jiraan, ama weeraha noqoto ama muxuu ahaa caqabaad kale waa iska jiraan. Korontadu waa ka mid. Sanadkii dhowaa koronto shilka Xamar ka dhacay wuxuu ahaa almost 100 u ahaa, dadka ku dhintana 50 waa ku dhow yihiin. Marka shirkadaha markii la weydiinay waxay leeyihiin dadku alaabta ay gadanayaan yaa qualitygoodu liitaa oo dalkii quality control male iyo maaragtay.
Marka ayada ruuxeedu waa ka mid in waxyaabaha la rabo in wax laga qabto runtii oo aad ka fikirtaan oo xoogga la saaro. Dee warku wuxuu ku dhan yahay inaad aqligiina soo aruurisaan la rabaa, inaad waxaa la rabaa 2 sano hadda kadib Xamar waxaa ku aragtaan inaadna dhibsan oo u qaadataan idinka wixii aad soo aruurisaan oo la fuliyey inay tahay. Marka intaas yaan runtii jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Xiritaankuna waa noo berri, guddoomiyaha ayaa noo imaan doona. Muxuu ahaa wadal waxaan ka tegi maa jira, haddana waa noo furan yahay kulanka. Waxaan ku dari lahaa, maadaama waxaan ujeeday saxaafaddii iyo meesha maaragtay fadhiyaan Xasan iyo Koofi iyaan ujeedaa ya ha oo odayaasha saxaafadda kamid ah runtii waaweyn. Dagaalka hadda Soomaaliya ka socda waa arkay xoogaa isqabsi oo saxaafadda iyo ka jira iyo dowladda. Aniga aad ooma aqaano saxaafadda iyo shuruucdeeda iyo waxyaabaha, laakiin waxaan rabi lahaa inaan dhexdhexaad laga noqon. Runtii waxaa yaab lahayd ayaan dhexee dalka iyo annaga iyo dalkan dariska Kenya markaan badda isku haysanay, suxufiyiinteennu mararka qaar waxay uga hadlayeen sidii inay maaragtay suxufi Maraykan oo tabinayo kale ama Yurubiyan oo tabinayo. Marka waxyaabaha aan dhexdhexaad laga noqonaa runtii jira oo dagaalka hadda socda idinka dadka ay ugu dhib badan yihiin, ugu dagaal badan yihiin aad tihiin, soo ma? Laga soo bilaabo 2006-dii yaa la idinku bilaabay oo madaxda idaacadaha la idinka laayay. Dadka ay ugu necab yihiin, ugu fog yihiinna waa idinka. Marka idinkana wixii xaqa oo leedihiin oo basic ah inaan la idin diidin. Tusaale ahaan Shabaabaa qof waxay ku dileen Hurwaa, inaad sheegtaan in la idin diido sax maaha, laakiin inaad Shabaab awoodoodaa soo xoogeysatay, Hurwaa waa soo qabsadeen, Dayniile dhinaca kale ka soo galeen, Wadajir sidoo kale inaad dhahdaan, taas waa xaaraan iyo wax qoorta la iskaga jaro. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana noo furanta maanta.